Tegay maanta ee halkaa Warsangeli la dagaalamaya ilaa hadda xabadda ku wada, intaad qabataan Warsangeliyow dhulka ku rido oo badda ku rida, idiguba naba dhantaano, idiguba baktigeeda xaalay hadday. Laakiin markaas Dhulbaantaana way qaban lahayn nimankaa moogta, laakiin Warsangeliyana ku kalsoonaan moogta, iyagana dabka ka dhacsan moogta. Inaad ilaah horta jecele, haddaad awoodi kartaan Dhulbaanta ugu yeedha oo qaqabta oo badda ku gura baan leeyahay anigu. Nimankaa soo celinina, ha soo celina, intaad qabataan badda ku gura dhammaantoodba. Nimanka Gadabursi kibir baa idin keenay, dhulkoogii bay ka dagaalamayaan, Gebile baa lagu dul jeesteynaya iyo Saylac oy xaq u lahaayeen. Ceerigaabo oo Isaaq iyo Harti isku haystaan way difaac, Isaaq bay la socdaan. War waxaan faraya anigu dadka Hartiyaalkaa degan, anoon kala reebayn, nimanka Gadabuursi ee maanta dagaalka u soo baxee la soo adeegsaday ee dhinta la yidhi annagu waan baqanaay, ee Baabullaahi xagga dambe ka maray, ee Baabulaha intuu jabanaha lagu soo dhiibay uu soo riixo gala ku yidhi dagaalka, nimankaa qaqabta oo inaad badda Laasqoray ku qura. Intaasaan idin leeyahay anigu, wallahi waan idiin ducaynaa oo bilaahi ajar iyo xasanaad.
War waa Mahadsantahay dhamaca ugaas nimankaas.
Ajar iyo xasanaad baan idinka haynaa nimankaa dad qabataan ood badda ku ridaan.
Daba hadli karo waa libaax.
Bal inaad murka galta libaaxo ma ku tuuraade murka ninka hadalka.
Dee hal su'aal ma weydiin karaa ayo fudud?
Waa bal horta hadalka aya dhamaysto.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, tahay inanta balgeli geli
Oo laabta walaal waxmaan lama weydiinayo, waxaad
Tahay waxay inantii waa qolka kula maamulaysa.
Ba hadalka hadda qofku markuu hadalka yar wato waa la ixtiraamaa.
Markuu dhameeye hala weydiiye, suga dhameeye.
Eeg, i dhegeysta inaadan UK qolka adaas kale ninkaas markuu hadla waan ixtiraamay, kamaa soo dhex gelayn moogta.
Libaaxo murka meelaa ku tuuraarta nin ku hadlaya.
Waxaa aniga aynu ixtiraamo weeyaan dee nigana basbaasiin inaad waxa weeye nimankaa Gadabursi kibir bay maanta Ceergaba kaga soo baxeen, kibir baa lagu geenaya nimankaa Warsangeli, kibir bay hablaha Warsangeli la leynayaan, kibir bay dadka xamasta ah ay shaad shaad. Nimanka yar Baabullaahi baa majin majin jaada u qaybiyey saaka aroortii sawarka ku hayo. Baabullaahi baa xerada ugu tegey ninkii jaadlaha buu ku yidhi keen Cabdiraxmaan Cira lacagta bixina, jaadkii buu ka soo qaaday, nin kasta calaamajin buu siiyey, iyagoo taksiisan oo jabaneynaya bay ka baxeen halkaa buurihii bay joogaan.
War Baabula sawirkiisa ii soo dira, waan ilaaway, ku socon.
Meel ay iminka ka baxaan bay leeyahan, boorihii baa la geeyey, dhulka ma garanayaan, hooyadood male, dhulkoogii bay ku dagaalami waayeen, waa naago, boorihii bay ku dhex jiraan, meel ay maraan bay leeyihiin. Qoladii Isaaqina dib uga baxeenba, Ceergaabay kusoo noqdeen, iyagina ilaa hadda waa la leeyahay, ilaa haddan kula hadlayo meel alliya meel ay jaan iyo cidhib dhigaan waa la leeyahay.
Gaariga la leeyahay waa la waayo, buurtu ku lumay, Samaroon baa saarnayd.
Samaroon baa lahaa dirawalku, Samaroon buu ahaa, nimanka saara Samaroon bay ahayn. Toddoba gaari bay ahayn, toddoba gaari baa saa ka soo baxay Ceergaabo, toddobadaba Samaroon bay ahayn. Inaadeer waxaan leeyahay nimankaa Harti, nimankaan dad qabataan inaadeer intaad dishaan badda ku tuura, video naga soo duuba, waa inaan dhulkiisiiba u dhimin oo dhul shisheeyaa tegaya hooyadii wase weeyaan.
Ku maqlaya, waa ku maqlaya. Warsangeliga iyo Hartiga halka sugda libaax cunaada. Warsangeliga iyo meesha ka dagaalamaya iyo dadka halkaa ka dagaalamaya, kii Samaroon haddaa qabataan dharka ka siibuu dhahay, surwaal jeedal ku garaaca, jeedal, iyaga iyo hooyadood iyagoo qaaqaawo soo duuba.
Video ka soo duuba, weliba aakhira ka xidha.
Aye waay.
Intaasaan idin leeyahay anigu.
Weydiinayaa, waxaan jeclay Samaroon baanay, waxaan ku idhahday futadayda markaad difaacaysid taadiyaa difaacaya, bal ka jawaabtaa, futadayda waa difaacaysaa, taadiyaa difaacaya.
UK meeshu ay maahayn khalad weeyaan.
Weligii Isaaq dagaal aw keligii ku jiro taariikhda lama hayo UK. Wallaahi billaahi tallaahi lacag baan bixin qofka igu yidhahda Isaaq baa dagaalamay oo keligii baa dagaalamay, xaaraan bay ka tahay.
Annaga hanagu soo
Dagaalkii ugu dambeeyey maalinta dhaweyd Boqorarkeen ka dhacay, nimankii dagaalamayay lasoo qabtay soo niman Gadabursiye mahayn ee ku dagaalamayay, iyagoo weliba system aanan ahayn oo Somaliland ahayn oo ciidan beeleed Habar Jeclo ah oo SSB la yidhaahdo, nimankii u dagaalamayay ee la socday mana Habar Gadabursiyayn ee lagu soo qabtay, caddaynta videoga YouTube soo kuma jiraan. Nimankii maanta Warsangeli markay islaayeen Ceergaabo Gadabursiye uga yeedheen, nimankii Gadabursiye jooga bay ku leedeen kaale difaaca, markay iska celin kari waayeen ee dahabkii laga soo riiday ee dabada lala soo dhacay. Wallahi inaan been ku sheegin, dagaal aad kaligiin gashay, dagaalkii berigii 91-kiina Xabashada noo soo kaxaysteen, dagaalkii kale ka horreeyay 90-kiina Ciisa soo kaxaysteeno, Binu Axmed baan isku nahay ku tiradeen, kaale Boormaan ku qadayna, Boormaan qabsan tirada tiidii suurtagal weyda, waa nin kala jeesanay dee. Markii dambe habaar iyo sixir iyo balaayad ugu jaamiseeno waan dawaqnayba. Laakiin inaadan runta haddaan ku sheego, meel aw Isaaq keligii ka dagaalamay wallahi lama hayo, waa true history weeyaan. Haddaad ii sheegtaan meel Isaaq keligii ka dagaalamay oo Isaaq baa ka dagaalamaya la idhaahdo, lacag baan bixinaya anigu. Waa been, ma dagaalamaan. Ama Xabasha buu soo kaxaysan, ama Gadabuursi buu soo kaxaysan, ama Dhulbahantuu soo kaxaysan. Berigii xitaa Suldaan waba islayn jireen, Dhulbahantay noo soo kaxaysan iyo Warsangeli, niman bariga ka keeneen, weligood ma dagaalamaan. Berigii 90-kiina Ciise soo kaxaysteen, intay Jabuuti ku shireen bay yidhahdeen, intay Dirnaba ku shireen bay yidhahdeen Binu Axmed baan isku nahay, Isaaq Binu Axmed iyo Ciise Binu Axmed baan isku nahay. Nasabadii bay ka bedeleen qolo Ciise halkana wuxun loo sheego. Waa kuwii labaduba nala dagaalameen, labadaba iska celin, aakhira ka xidhay.
Maanta ugu dambeysay iska dhashay maanta Ceerigaabo waxaa isku laayay jufo ka mid a Warsangeliga iyo jufo ka mid a iyo Isaaq baa isku laayay. Systemkii dowladda ee mishaarka lagu qaadanayay, dadka cashuurta lagaga qaaday baa qologada buursiyo oo dhagalo la akhriya adduunya magalo qalanku maar maray oo fiiskiiskii ka qaaday qalbacamo ayay soo kaxaysteen. Nimankaas imka la dagaalamaya Warsangeli carwa kaasi keligood iska celiyaan, keligood iska celin karaan. Reer keligii kusoo beeraya ma jiro. Waa inuu system kuu fuulo, waa inuu kuu fuulo qabiil kale kuusoo kaxaysto, waa inuu mar Axmaara kuusoo kaxaysto, mar waa inuu Oromo kuusoo kaxaysto. Ninka raggi waa ninka keligii istaagaalka ee wax iska celiya ee xabadda rida. Ninkaasa mar u arkaa anigu niyo.
War shaashada ii garaaca, bar shaashada ii garaaca.
Aniga inaan cidna iguma soo duulin. Meesha waa lagu kala guuray. Waqooyiga Soomaaliya waa 21 degmo, sideed degmo Hartibaa qaatoo la tegey, lix degmona Gadabuursibaa leh, lix degmona Isaaq baa leh. Waan ku kala dhammaanay meeshii. Intaas sagaal degmay qaateen. Haa, sagaal degmay qaateen Hartigu. Shan degmiyo badhna Isaaq baa leh, shan degmiyo badhna waxa le Samaroon. Waa lagu kala cararay meeshii. Marka wixii la odhan systemkii la odhan jiray Somaliland baane lacagihii lagu cuni jiray ee Qaramada Midoobay iyo Carabaha lagaga soo qaadan jiray, wixii way dhammaateen. Wakaa maanta intay saamiga ay qaadato Somaliland bay Waqooyi Bari qaadanaysaa. Beri tolna way imanaysaa, intay Awda dhigtada qaadato unbay qaadanaysaa Galmudug ay Somaliland qaadanaysaa. Intaas weeyaan. Marka insha Allah aniguna waan soo dhaweynaa wixii halkaa qalad ku tegana haqa qabtaan la xidhaan baa leeyahay. Ha dabaaldega ha inaadeer.
Haadheema su-aashaan ku weydiinayo walaal, dad baaba islaynaye, laba qabiil baa islaynaye, maxaa ininkayn dhex geliyey? Mas maxay ideen qolba qoladii dhinaca raacaysa?
Inaadeer, inamada yarar waa kuwii laga soo kaxeeyey Etoobiya, Cerigaabay dhex joogaan. Waayo reerkan cid iskama celin karaan ilaa dad iska horreysiiyaan, waa dhaqankoogaba. Inamada yar bay jabano soo qaadeen filim ba inama yar adduunya akhir war maadan meel xeray iskaga xaraysnaayeen. Baabuurlahi baa u tegey qarankii baa lala dagaalamaya. Qarankii ku intuu mijin mijinjaada u qaybiyeen baabuurta saaray, wow, toddoba gaari la soo baxeen. Ilaa hadda lama hayo meel ay ku sugan yihiin. Waa kibir, kibir baa u geeyay.
Mas-uula markaa raggaasi yaa diray? Madaxweyne ku-xigeenkaa diray? Yaa diray markaasi raggaasi? Yaa ka
Inaadeer, waxaa diray ninkii meesha joogay gobolka haystay.
Yaa ka mas-uula markaasi? Waa yaab markaas.
Ma eeg imika, eeg, ninkii gobolka haystay baa soo diray kuwo Warsangeli oo dhagala maadinago halkan cimaamada wato Cergaa fadhiya. Gudoomiyaha gobolka ayaa diray, odayaalna ula fadhiya Warsangeli, halkan shir bay ku jiraan. Inamadii Gadabuursina intuu u tagay buu diray, ma garatay? Markii dagaal baa dhacay la yidhi loo tagayna waa kuwa inamadii isaaq halkaa fadhiyo buu ku yidhi, kuwii Gadabuursi ka qariyayba si aanan loo odhan Isaaq waxa galay.
Baabuurka Lumaya ragga saaran ma reerkiina? Waaba yaab. Wa maxay ina gelinaya ninka furuntayna gelin?
Waa Waa inaadeer, waa kibir, waa kibir, waa kibir. Waa kibir.
Dadkii kaleba way ka seexdeene.
Waa kibir inaadeer, waa kibir iyo gardarro, waa kibir iyo gardarro. Anigu waxaan ahay ninka Gadabuursiye lagu qabto shiidali aakhiraa laga xidho, inta la qabto ee la waso weliba badda ha lagu rido. Waayo kibir baa geeyey.
Ma la maqlaa horta?
Dhul auna lahayn buu ku dagaalamayaa, kibir buu ku dagaalamayaa, reer buu difaacayaa, qabiil auna isagu hayn buu difaacayaa. Hooyadii wasayl maxaaraana weeya qofka Gadabuursiye Cergaba ka dagaalamay maanta. Ha la qabto, ha la waso.
Waa mahadsantahay Sultan Muri.
Aakhiraa ka xidhaan Warsangeli.
Futadayda haddaad difaacaysid, futadaadii weyneyd yaa difaacaya?
Dee naga daa cayda inaad qolkayga qol laysku caayo maa qolkayga qol.
Wadanka
Qolalka ciyaaluhu soo furtaan lagu caayo taga de qolalka.
Haddaa waxay idhahdeen,
War ayaa difaacdaa?
Hayaa difaacaya.
Ayaa difaacdaa, ayaa difaacdaa.
Waa tuuray qolka
Cayda mamnuuc bay ka tahay. Ninka la dood soo dhigo markaas.
Iyo Ninkan horta maakhiro ka warramaya ninkan.
Qofkii la dood.
Bashkow soo dhawow, Bashkow soo dhawow.
Ninkan horta sheekaynaya maakhiru ka warramaya oo dad dhintay oo beri horaabuu ka warramaya, miyaanu maanta ka warramayn iyo wixii jawga maanta aynu ku jirno waxaanu ka sheekaynaya laga dhegeysanaya oo noocma?
Dee maanta ka sheekeynaya.
Maanta baabuurtan uu ka sheekeynaya.
Haddaba hadda soo gashay.
Walaalihiisa baa askarta ku jiray.
Waa mirqaan kale. Markintan u dhiganaya. Soo deg, soo dhac, haye.
Wareedhe.
Iyo horta meesha laysku dilay maanta Ceerigaabo
Maxaa dhacay? Asug Sultan waa ku dhibay. Maxaa dhacay? Bal soo dhawow.
Maanta meesha laysku dilay Ceerigaabo 150 kilomitir bay u jirtaa. Buurna maaha, waa meel bannaan oo cad oo waa xeebta weeyaan, waa magaalo xeebta ku taalo.
Meesha wata halkaa saarane, aniga screenshot ka soo qaaday.
Xagee ku taala wala?
Waqdaryaaleeda badday ku taallaa. Marka waxay ku dhow yihiin
Waqdariya. Waqdariya waa bannaan soo maaha?
Haa, waa bannaan.
Nin fiican baa tahay. Haddaba xagaad ku dhalatay adigu? Xagee ka soo jeedaa?
Inaan muudkayga galniyo.
Kaa geli mayna, su-aal baan ku weydiiyay, su-aasha nooga jawaab. Waxaad tiri Waqdiri waa meel bannaan, meel bannaan baa
Jirka dadka ha lagu ixtiraamo, maxaa khaldan qolku?
Waa reer galbeed weeye, reer galbeed weeye ninkan.
Meel bannaan weeye baa tiri, adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Horta niyow, dalka marka hore qofku waa inuu soo kala bartaa.
Dee waa yahay, adaan ba ku weydiinayaa, adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Anaa kuu Waqdariya waxay
Wiil sanaago, bal aan dhegaysanay, umuur gal ha hadlee, bal aan dhegaysanay.
Waqdariya waxay ku dhowdahay meel leedo Xarshowga oo iyaduna xeebta ku taalla bay ku dhowdahay. Xagga waqooyiga waxay kaga beegan tahay meesha la yidhaahdo Shidan, tuulada yara Shidan leedo buurta hoosteeda ku taalla ayay kaga beegan tahay. Xaggana deegaanka Warsangeli baa ka xiga, garhka Galweyto iyo Cadayle oo xagga bariga ka saaran. Buuru way ku dhow yihiin, buuro yaroo cawdhcawdha ku dhow, laakiin waa xeebta weeyaan. Badduna dee qoorigeedu qof waliba wuu garanayaa oo waa bacaad weeyaan. Tuuladaasina halkaasay ku taallaa.
Maxaa dhacay marka?
Halkaa waxaa degan niman Muse Ismaaciil oo Ursuga leedo. Nimankaa Warsangeliyagaa soo weeraray, dee bartaasaa la isku dilay, markaa halkaasaa la isku dilay.
Yaa soo weeraray?
Nimankaa Warsangeli baa soo weeraray oo
Maxay ku weerarayaan oo ka rabaan?
Niman YouTuberaa oo meesha tegey iyo adigu oo halkaa tegey ayaa ma garanaysaa, ayaa adigu arkeen adigu filimadooda, dabeetana halkaasay kusoo weerareen.
YouTuberku ma meeshay filim ka duubayeen?
Niman ha ahaa, niman halkaa tegey
Ayay ahaayeen? Warsangeli bay ahaayeen?
Waa Hollywood.
Waqdiri aniga degan, aniga degan.
Bal u kaadiya ninkan warsan haye. Meesha ma filim Hollywood ka socda ow?
Meesha markaa cidina inaar kumay dhiman, waxna laguma dhimanin, laakiin nin baa ka dhaawacmay, ninna waa laga
Gacanta yaa iska lahaa?
Yaa?
Yaa soo gacanta iska lahaa horreeyey?
Iyagaa lahaa.
Waan gartay. Imisaa idin ka dhimatay iyaga? Imisaa ka dhimatay?
Inaar anaga waxba nagama dhiman, laakiin iyaga nina waa laga qabtay, nina wuu ka dhaawacmay.
Okay, Su-aal kale.
Idinka waxba idin kama qaban?
Nina lagama qaban, haa. Joogin baabuur.
Markaa dagaalku dhacay, adigu xaggaad joogtay?
Inaar anigu waxaan joogaa meel la yidhaahdo Cirshiidaan joogaa imika, waan ku dhoweyba.
Dagaalku markii taa u dhicin, intee majood cuntay?
No, ninkan yaan caayna, ninkan iga kaxayna.
De kuma anu miyaa ku caayay?
Sultan unkaada inuu kuba qayilsan yahay waalin adigu.
Maya.
Balaayada iska daa, nin kale shidan baan leeyahay. Dagaalama dhicin, balaayana ma dhicin, nabadgelyaa dhacday. Dagaalku xaguu ka dhacay?
Haa, sug walaal, hadda waad noo sheegaysaa. Sug, hadday nabadgelyo jirto waa wax wanaagsan.
Waxaa la yidhi sagaaradu xaar muuqda iska asaasaas.
Haa, Sultan, adigu sii daa ninka, iska daayo, uu muur buuba galay. Maxaad haysaa adigu?
War Soomaalida waxaa tiraa sagaaradu xaar muuqda bay aastaa.
Bashiiroo sug.
Ma garatay? Horta meeshan xagga xeebtana uma jeedo, ee dhinaca beriga usoo jeedaa, ma garatay?
Bay ninkani ma yaqaana, haa, uu iska sheegaye mase
Waa taa la adigu xaggaad ka soo jeedaa. Hase ahaatee meesha Warsangeli baa dega. Meeshan hadda ka hor dagaal baa ka dhacay.
Exactly.
Dagaalkii ka dhacay wuxuu ahaa adigu 4 sano ka hor bay ahayd baa dagaal baa ka dhacay. Qolada Warsangeli baa loo xukumay, sidii baa lagu kala tegey. Warsangeli waa wadroonaaday, Warsangeli baa sidii ku degan. Habeenkii dhoweyd ee odayaashii halkaa Hargeysa laga abaabulayay iyo Puntland ee halkaa dhexe la marinayay dharka cadcad loo geliyey.
Ma odayaashii Goyaasha cadcad qaatay?
Odayaashii gooyaasha cadcad loo geliyey, waa loo geliyey.
Haa, haye.
Lacagtu dee iyadaa lacagtu ilaa wax kuu gelisa, moogtahay, shaygaa doonta kuu gelisaa.
Haa, waxaan maqli jiray dee iminka hadda adduunka casri buu noqday, haye.
Iminkana casri buu noqdo, dee lacagtii wejiyo badan bay loo yeelayaa, moogtahay.
Waan gar.
Odayaashii halkaas Ceerigaabo tegey, dadka reer Ceerigaabo runtii waa dad
Odayaashii Hotel Yasmiin deganaa.
Hotel Yasmiin deganaa.
Ee ina Xaaji Nuur Seedigi ahaa.
Ina Xaaji Nuur hotelkiisa ku degey.
Hadda isagay magaalada ku joogaan bay, haye.
Hadda ku joogay, laakiin ina Xaaji Nuur isagoo oday
Maxay ugu joogo, maxay ugu joogeen?
Shakhsiyan horta ina Xaaji Nuur
Hadda waad noo sheegaysaa walaal, si qurxee.
Magaalada maxay ugu
Dhegeyso.
Hadda waad noo sheegaysaa. TikTok kugu cusub walaal sharafay.
Shakhsiyan ina Xaaji Nuur Ina Xaaji Nuur waa nin odaya.
Qofka hadlaya markuu dhamaysta noo hadal.
Odayaasha Ceerigaabo waa oday ka mid ah.
Maya, dee murankaad ka heshaan waaba inaga tegaya, ay ku dhiiqaysta qolkiina.
Dee bal ninka hadla walaal, TikTok kugu cusub wuxuu reer baadiya ma qabka inta iskala soo degtaa ninka hadla halkaa dhameeyo, sug markaa.
Sug walaal, dee gacal saa tegina, maxaad qoosatay?